23-dii ilaa 25-tii bisha Tir waxaa ka qabsoomay magaalada Addis Ababa shirweynihii caadiga ahaa ee xisbiga Barwaaqo, oo muddadii 5ta sano ahayd ee xisbigan uu jiray shirweynihiisii labaad ee qabsoomo ahaa. Shirweynahaasi sida caadiga ah waa ama siduu xeerhoosaadku xisbigu dhigayo, labadii sanad iyo barhkiiba mar baa la qabtaa. Waxaa dib loogu qiimeeyaa geed socodka siyaasadeed ee xisbiga iyo himilooyinka ama ujeedooyinka yoolalka siyaasadeed oo xisbigu dhigtay, maadaama uu xisbi siyaasadeed oo program siyaasadeed leeyahay. Marka kii programkiisa siyaasadeed ka duulahaya xisbigu, marka aragtiyihii uu markaa ka duulahayay iyo shaqooyinku islahaa way xaqiijinayaan aragtiyaha uu xisbigaasi uu leeyahay. Kii laga duulayo qodobadaasa yaa lagu shaqo galaa, shaqadii lagu qabtay yaa lagu qiimeeyey muddada labada sano iyo barhkayda ama labada shirweyne u dhexaysay. Waxaa kaloo iyadana shirweynahaasi sida caadiga ah lagu sameeyaa soo doorashada xubnaha golayaasha kala duwan ee xisbiga oo dib loogu soo dhiso, hadday noqonayso golaha dhexe ee xisbiga, hadday noqonayso guddiga fulinta iyo commissionka baarista iyo anshaxaba. Marka intaa markii laga tago, qiimeyn iyo falanqeyn dheer kabacdi, xisbigu wixii u qabsoomay, yani yoolashii hore u dhigtay wixii uga qabsoomay, galdaloolooyinkii ka jiray, dib haddana waxaa dib loo odorosaa ama loo sameeyaa in labada sanadii barhkan nidaamkan hadda doorashadan natiijada kasoo baxday kii laga duulayo in haddana uu yoolal cusub ama istaraatiijiyada cusub oo siyaasadeed uu dib u qorshaysto kuna howlgalo. Marka 10 qodob oo waxaa jirtay uu xisbigu uu warmurtiyeedkiisa kusoo saaray oo uu tilmaamayna inuu labada san muddadan hadda shirweynahan hadda dhacay muddo xileedkiisa oo 2 sano iyo bara inuu shaqooyinka ama howlahaasi uu isagu yoolalka uu qabsado inuu xaqiijin doono wax ka qabashadooda. Waxay isugu jiraan kuwa xisbiga gaar u ah oo dee xisbi ahaan isagu aragtidiisa xisbi iyo siduu u horumarin lahaa, iyo kuwo qarankan ama waddankan dalkan ah, sidii baahiyaha dhinaca siyaasadda, bulshada, arrimaha bulshada iyo guud ahaanba dee dowladnimada guud ee waddankaba sidii wax looga qaban lahaa la xidhiidha. Marka 10-kaa qodob, qodobka ugu muhiimsanaa ugu horeeya idila wadaagi lahaa waxaa weeye qodobka ah dhisidda xisbi adag. Dalkeena saan la soconno, taariikhda xisbi, yani asxaabta siyaasadeed, markii loo eego taariikhda jiritaanka waddankii aada uma foga, kama badna intii taariikhda casriga ee waddankani markii la eego muddo 60-meeyo sana aan ka badnayn bay asxaabta siyaasadeedba ay jiraan. Yani markii ugu horreysay xisbi siyaasadeed uu saaxada waddanka soo fadhiisto waxay ku aadanayd uun xilligii dowladdii boqortooyada ahayd ee Boqor Xayle Salaase la riday. Marka taariikhda waddanka ee dheer iyo taariikhda asxaabta siyaasadeed markii laisbarbar dhigo aad bay u yartaa, muddada aan 60-ka sano ka badnayn weeyaan. Marka sida da-da uu waddankani leeyahay iyo dal ahaan u leeyahay ama dowladnimo ay uga soo jirtay iyo taariikhda ururada siyaasadeed ama asxaabta siyaasadeed, maadaama aynan aada usii xoog badnayn, isbedbedelka siyaasadeed ee waddanka ku iman jireen inta wada badan uu nooc yar thawri ah ama uu nooc yar revolution ku imanaya ay ahaayeen, xisbi siyaasadeed oo qumaati intuu xididada oo aas-aasto aragtiyihiisa kii oo ka duulahaya la falgalaa arrimaha bulsho, dhaqaale ee siyaasadeed ee waddankani aada uma jirin. Marka xasiloonida siyaasadeed iyo jiritaanka xataa maxaan ku dhahay siyaasadeed ee waddanka wax weyn bay ka taraysaa inuu xisbi adag jiro, sababta xisbi adag oo hanasho kasbasho adag oo dhankii bulshada sameynaya, aragtihiisa siyaasadeed ama badeecooyinkiisa siyaasadeed si fiican uga gadaya, kalsoonidaasna markuu ku helana dowlad adag oo dadkii yani baahihii iyo ujeedooyinkii loo soo doortay dowladda xaqiijinaya dhisitaankiisa wey. Marka taatii oo laga duulayo xisbigu wuxuu xoogga saaray sida uu u dhisi lahaa xisbi adag. Xisbi adag markii la yidhaahdo waa laga soo bilaabo shaqooyinka laga qabanayo ilaa iyo xubnaha iyo qaab dhismeedka kala duwan oo xisbigu leeyahay iyo hogaamintiisa. Marka tayeynta guud ahaanba qaab dhismeedka xisbiga iyo shaqooyinka loo baahan yahay xisbigaasi inuu noqdo xisbi taabagala oo lugihiisa si fiican isugu taaga, xaqiijiyana de inuu yahay xisbi alternative siyaasadeed oo waddanka ka jirta oo hanasho ku sameeya ama hanta Aragtida bulshada ama kasbada bulshada aragtideeda kasbada, sidaana mataqaanaa dowlad xilliyada doorashada ay timaado mandatekeeda ku helo ku dhisa. Aragtidaasa laga duulayay. Qiimeynta hadda xisbigu sameeyey waxaa laisla qaatay inuu wax fara badan oo wanaag ahna qabsoomay, meelo badan oo dhaliilo ka jiraan oo in la saxana loo baahan yahay, in awood dhisid ama mataqaanaa kobcin loo sameeyo xubnaha xagga aragtida laga dhiso, in hogaaminta kala duwan ee xisbigu uu leeyahay, qeybaha kala duwan ee ama heerar kala duwan ee xisbigu hogaamintiisu ay leedahayna awood dhisid iyo shaandhayn dhab ah lagu sameeyo. Sababtoo ah saad la socotaan, xisbigan wuxuu ka yimid xisbiyo sii jiray oo kale oo isku soo biiray oo isku biiray oo ka badan. Marka aragtiyo dee weli barx ayaa jira xisbigana aragtida u taagan yahay, maxaan ku dhahay, fikradiisa oo laga yaabo inay meelo kale kasoo bilowdeen. Si tartiib tartiiba waa in xisbigani aragtida aaminsan yahay iyo programkiisa siyaasadeedkii laga duulahayo inay laysugu soo biyo shubto oo hogaamin iyo xubnuhuba ay xisbigan aragtidiisa ay u barxala aadaan. Marka shaqooyin taa la xidhiidho oo ballaaran buu xisbigu qorshaystay inuu xaqiijin doono muddadan labada shirweyne u dhexaysa, shirweynaha dambe la qaban doono iyo shirweynahan hadda aan kasoo baxnay. Tan la soconna xisbigani, xisbiga Barwaaqo, markii loo eego cududda xubnaha uu ka kooban yahay, waa xisbiyada ugu ballaaran ee qaaraddan Afrika ka jira ayaa lagu tilmaamaa. Xubnihiisu waxay kor u dhaafahayaan 17 milyan ayay kor u dhaafayaan. Markii loo eego dee dalal jiro oo yani badan oo Afrika ka mid ah iyo tirada dadkoodaba ka ballaadhan yihiin. Marka waa xisbi cudud ballaadhan oo xubno ah leh, tilmaamayana inuu dal ballaadhan kasbashadii, dal ballaadhan dadkiisii kasbashadii, percentageka ama boqolkiiba intii siyaasadda dee aragtida siyaasadeed ee kala duwan ee dadku ay u kala dulmi karaan ama ay ku kala fayli karaan. Xisbi markii loo eego tirada dadka, tirada xubnaha uu leeyahay, xisbiyada ugu ballaaran ee qaaraddan Afrika ka jira, dunida xataa yani tira yani meel horuu ka geli karaa. Dalalka ay asxaabta tirada xubnaha aada ballaaran ay leeyihiin sida Shiinaha iyo Hindiya oo kale iyo dalal yani meelaha higsi noocaasa ka fogeyn buu leeyahay. Welina shaqo ballaaran baa xisbiga u taallo ah in xubno fara badan mataqaana lasoo melmelo oo ay xisbiga kasoo mid noqdaan. Marka waa xisbi markaad muggiisa aragto dee 17 milyan oo xubnood xisbigay ka tirsan yihiin, waa aqlabiyad codeed oo ballaaran oo bulshada meesha ayaa ku jirta. Marka arrintaasna waxay kutusaysaa inuu xisbigani yahay xisbi ahmiyad weyn ku fadhiya, mas-uuliyad fara badanna bulshada u haya, oo aragtidiisa iyo saameyntiisu ay qoto dheerta. 10-ka qodob ee warmurtiyeedka kusoo baxday oo xisbigani uu muddada shirweynaha soo socda ilaa labada shirweyne udhexaysa uu ballan qaaday inuu shaqooyin muhiima ka qaban doono, waxaa ka mid ah tan ah xoojinta dhismaha taariikhda ama taariikhda siyaasadeed ee wadajirka, ama waxaan la yidhaahdo national narrative-ka, oo ah yani waddankani waddan taariikh dheer la weeyaan, taariikhda dheerra bulshooyin kala duwanna ka kooban. Taariikhda lagama midaysno oo dad yani aragtiyo badan oo kala duwan oo qaarkood iskhilaafsan yihiin baa ka jira, laakiinse waxaa laga midaysan yahay in waddan hoos wada yimaado oo calan la wadaago oo dowlad la wadaago. Taariikhaha marka qaybo badan oo taariikhihii lasoo maray oo waxaa jirta qarannimada waddankani midaynaysa oo dadku intooda badan aan khilaaf ka jirin. Xisbigani marka wuxuu qabaa aragti ah in taariikhaha dadkan midaynaya, yani shucuubta kala duwan ee Etoobiya, dad wax taariikhaha midaynaya xagga wax wada qabsiga, wada noolaanshaha iyo mustaqbal iyo didiilo mustaqbal oo cusub wada samaysashadeeda kii laga duulayo, in taariikhaha noocaas oo la xoojiyo, laga hortago ama meesha laga saaro taariikhaha wax kala qaybinaya, iska horkeenaya bulshada, ee cunfiga iyo cunsuriyadda dhalinaya. Marka taariikhaha marka ama waxaan narrative building la yidhahdo, stateska ama nationsku intooda badani waxyaalaha gundhiga u ah ee samaysankooda, qaybta yani dunta ay ka samaysan yihiin, qaybta ugu laxadla ka mid ah waxa weeyaan waa narrativeska. Hayb siyaasadeed oo la wada doortaa jirta. Haybtaas siyaasadeeda la wada doorto, cid walba in ay duntaa kala duwan ay ka kooban tahay haybtaas siyaasadeed, cid walba in gaar ay aanaysanaysana way jirtaa, in gaaroo maxaan ku dhahay ay xasaasiyado gaara ka qabtana way jirtaa. Marka waxyaalaha xasaasiyadaha laga qaba ee kala fogeynta iyo bulshada mataqaanaa dhaawacyada siyaasadeed iyo taariikhihiis aan habbooneyn ee lasoo maray soo nooleynayana in La yareeyo waxa bulshadan isku guntaya ee taariikhdeeda siyaasadeed ee horey usii wadi kartana in xoogga la saaro, iyo xisbigu go'aan u qaatay in shaqa fiican laga qabto. Dabcanna way jirtaa, waxaa jirta taariikho fara badan oo qoomiyado fara badan iyo shucuub fara badan oo Etoobiyaan cid walba ay gaarkeeda inay qayb ka tahay, ay ku faraxsan tahay. Marka kuwa noocaas oo kale in horey lasoo mariyo, maxaan wadaagnaa, waxaan wadaagno in xoogga la saaro oo gundhig looga dhigo in qaran adag oo, maxaan ku dhahay, dadkiisa iyo dalkiisuba ay isku tolan yihiin in xoogga lagu saaro. Waxyaalaha qaybinta keenayana in dood furan laga galo, wixii laga heshiin kara laga heshiiyo, wixii aan faa'iido soo kordhinayno ee khilaafun soo kordhinayana in laga gudbo oo horey looga socdo. Shaqooyinka horta dal walba u yaala, gaar ahaan dal Etoobiya oo bulsho kala duwan iyo taariikho, maxaan ku dhahay, aan hayaan taariikheed oo lagu soo rafaaday soo maray, waxaa u yaala in qaran iyo dowlad way yar kala duwan yihiin. Marka qaranka ama waxa nationka la yidhaahdo waxa weeyaan waa shucuubta kala duwan ee waddankani uu ka kooban yahay. Sida caadiga inta badan dunida kale qaran waxaa noqda hal bulsho, one ethnic community ama hal bulsho yaa waxay isu bedeleysaa dowlad bay yeelanaysaa. Marka qaran iyo dowladdu way kala duwan yihiin, laakiinse dowladdu inteeda badani waa waxa heshiiska lagu soo dhisto. Qaranku laakiinse waa haybaha kala duwan ee siyaasadeed ee bulsho ee uu dal ka kooban yahay weeyaan. Shaqooyinka xisbigan u yaalla u baahan yahay inuu imtixaankeedana ka gudbo waxaa ka mid ah siduu u dhisi lahaa qaran lagu wada qanacsan yahay, cid walba ay taariikhdeedii ka dhex aragto, cid walba ay iidoolooyinkeedii jiritaaneed ay ka dhex ari karto, haybteedii siyaasadeed iyo ma taqaannaa tii qowmiyadeed ay ka dhex arki karto. Marka qaran dhisku waxyaalaha uu ama waxa nation buildingiga la yidhahdo, waxyaalaha uu xisbigani uu sida gaarka u doortay ee uu xoogga saaray ay ka mid tahay. Hadaad la socotana, qodobkii hore waxaynu ka soo hadalnay dhinaca yani narrativeka, national narrativeka. National narrativeka iyo nation buildingiga waa isla socdaan. Oo waxa weeyaan markaad gundhig u samayso wixii lasoo maray iyo sababta hadda ay mudan tahay in wixii in la wada joogo, waxaad asaaskii waxaad u yegleeleysaa ama ma taqaannaa dhidibada u aasaysaa qaran midaysan oo markii xaaladda dhinaca Itoobiyana loo soo noqdana ka kooban yani qoomiyadii kala duwanaa waddanka ka kooban. Innaga ka qoomiyad ahaan haddaad hoos u yar milicsato, dadka Soomaalida ihi waa dad muddo yani taariikhda siyaasadeed ee waddankan casriga intuu jiray in badan irdhe siyaasadeed ka qabay, aan loona roonayn oo siyaasadda waddanka inta badanay daafaha ka joogay. Marka dadka noocaas oo kale ee Soomaalidu ay ka mid tahay ee hayb siyaasadeed oo ay jeclaystaan aan waddankana inta badan ayna ku haynin, in loo tuso inay waddankan ka mid yihiin, ay qeyb ka yihiin fabriga, social fabriga bulshadan ay waddankan uu ka kooban yahay, inay qeyb muhiima ka yihiin, qadarintoodii siyaasadeedna ay ka helaan, muggoodii iyo ma taqaannaa iyo matalaadoodiina ay ka helaan. Marka qaran dhisitaanku waxa weeyaan in bulshooyin kala duwan ee waddankani ay wada ogolaadaan waddankan inay leeyihiin, wada wadan ogoleysiin lagu wada qanca, in la yidhahdo maanta Ethiopian baynu wadanahay, danteennuna waxay ku wada jirtaa inaan waddankan wada dhisano, waddankan dhismihiisuna uu noqdo mid loo dhan yahay oo dad gaar ah oo ka faquuqano oo, maxaan ku dhahay, aan muwaadinimadii iyo xuquuqda ay ku lahaayeen aan ka helaynin, haybtan iyo sheegashada siyaasadeedna laga yar riixaya ama ma taqaannaa laga sheemayay si ayna u jirin. Marka qaran dhisitaanku waa waxyaalaha shaqooyinka u yaalla. Inkastoo dalka Etoobiya uu dal ahaan uu waddan muddo soo jiray, haddana dhanka qaran dhiska inay qabyo uu weli badan ka jirta ayaa laisla qiray. Ka xisbi ahaana meelaha shaqooyinka hadda loo qaatay in wax badan laga qabtay ka mid tahay.